Waxuu ku bilaabanayaa filimka wiil 19 jir ah oo lagu magacaabo Eric Love, waxaana dhowaan laga soo wareejiyey xabsiga dhallinyarada isagoo loo soo wareejiyey xabsiga dadka waaweyn. Xabsigan ammaankiisa wax waa mid aad u adag, weliba sababo la xiriira dhaqankiisa ayaa halkani loo keenay. Waana isla xabsigii uu aabihiisa Neville Love uu ku xirnaa. Wiilka Eric ahaana marka hore wax uu marayaa dhowr hubin oo ammaanka, taasoo adag. Dharka ayuuna iska siibay isagoo la siiyey dharkiisii xabsiga. Ka hor inta aysan ilaalada u kaxayn qolkiisa, waxay ahayd markii ugu horreysay ee Eric la keeno xabsiga dadka waaweyn. Waxuuna Eric u muuqday mid aad u niyad jabsan, maadaama weli isaga uu sidheen xukunkiisa. Isla markii uu waardiyaha baxayba waxuu la soo baxay alaabtiisa, isagoo la soo baxay mid ka mid ah hubka macmalka kaasoo uu soo qarsaday. Kadibna waxa uu bilaabay inuu habeeyo qolkiisa si uu sameeyo xoogaa jimicsi ah. In yar kadib dhammaan maxaabiistii waxaa loogu yeeray qado. Markii uu baxay Ericna wax u arkaya nin maxaabiista ka mid ah kaasoo isaga kasoo horjeeday qolkiisa, wax uuna ninkaani cabaayay sigaar. Maxaabiistiina waxay bilaabay inay u saftaan cuntada. Markii uu Eric soo qaadanaya cuntada, waxuu maruu dhexmaraya nin lagu magacaabay Jaago, kaasoo ah maxbuus qaybinaya cuntada. Si kastaba ahaatee, isla markiiba waxaa kala saaray waardiyaashii, waxayna Eric dib ugu soo celiyeen qolkiisa. Kadib Eric waa uu soo baxay isagoo soo aaday bannaanka, laakiin waxa isha ku hayay Jaago iyo asxaabtiisa, waxayna sameynayeen ganacsi sharci darro ah. Wax yar kadibna Eric waxa uu imaanaya aabihiisii Neville, wax uuna bilaab inuu wiilkiisii kaga digo dhibaatada xabsigan oon u hoggaansamo sharciga xabsiga. Si kastaba haatee, Eric uma fiirsado hadalkii aabihiisa, maxaa yeelay waa uu fududaystay hadalkii aabihiisa isagoo dib uu soo laabtay qolkiisa. Waxuuna muujinaya wiilkii Ericga in isaga iyo aabihiisa xiriirkoodii uu horey usoo xumaaday. Sidoo kalena aabihiisii Neville waxuu kusoo laabanaya qolkiisa. Kadibna waa uu iska seexday ninkii Eric ahaa. Isla markiiba maxbuuska deriskiisa la ahaa Eric, kaasoo lagu magacaabay McDonald, ayaa soo galay qolkiisa isagoo isku dayay inuu la hadlo ninkii Eric ahaa. Wuxuuna bilaab inuu cagajugleeyay ninkii Eric ahaa, laakiin Eric si lama filaan ayuu usoo weeraray ninkii, isagoo bilaab inuu garaaco ilaa uu ka miir daboolmo. Ninkii Eric ahana siduu ninkii u garaacay wuxuu ku saginaa ninkii inuu dhinto. Waxaana markaan la wargelinaya ilaalada. Isla markiiba waxaa halkaas yimid ilaalada iyagoo arkay rabshada halkaani ka jirta, waxayna wiilka Ericga ku amray inuu markaan isdhiibo uuna istaago. Wuxuuna markaa ninka Ericga u dhaqmaya si xayawaannimo, isagoo bilaab inuu markaa ninkii ku istaago uuna halkaasi ku dilo ninkii deriskiisa ahaa. Isla markiiba gadoomiyaha xabsiga oo lagu magacaabay Hayanas ayaa markaana amray in gacanta lagu dhigo ninkan Ericga. Isla markiiba waardiyaasha ayaa bilaabay in markaan kusoo daataan ninka Ericga oo markaan ay soo weeraraan, laakiin ninka Ericga waa uu isdifaacaya isagoo markaasi bilaabay inuu dilo mid kamid ah waardiyaashii. Waardiyaashii kalena aad bay u cabsadeen iyagoo joogay banaanka. Isla markiiba ilaalada ayaa markaana soo bidiyay, waxaana markaana ilaaladii ugu dambeyntii gacanta ku dhigay ninka Eric ahaa. Isla markiiba ilaalada ayaa markaana soo waday isagoo markaasi ku xiran katiinad, waxaana keeneen qol kale. Isla markiiba waxaana halkaasi soo dhexgalay in lagu magacaabo Olivier, kaasoo ah dhakhtarka xabsiga, waxaana markaa ninka Ericga ka badbaadinaya ilaalada. Kadibna ninka Ericga waxuu soo diraya xabsiga isagoo keligiis ah. Kadibna ninka Ericga waxaa markaan u yeeray gadoomiyaha, waxaana bilaabay inay markaan wada sheekaystaan. Waxaana markaana weydiinaya gadoomiyaha waa isaga ugu qasb inuu waxaana sameeyo, laakiin wax uu sheegaya inuu kontarooli waayo xanaaqiisa. Laakiin gadoomiyaha ayaa markaana wax u amraya in hadda kadib isaga uu la joogo doono ninka Olivier ahaa, markastana waxaa si joogta looga baahan yahay inuu halkaan yimaado si markasta isaga loola taliyo. Haddii lagula taliyana waxaa yaraan doonta rabshada aad markasta samayso. Intaa kadib ninka Ericga halkaasi waa laga soo fasaxay, waa uuna soo dhaqaajiyey isagoo markaana soo aaday qolkiisa. Laakiin qolkiisa markii uu yimid waxaa markaana ugu soo horreeyay ninka Olivier ahaa. Ilaaladana meel kasta ayay socdeen iyagoo markaas waardiyi ka haya xabsiga. Isla markiiba Ericga aabihiisa Neville ayaa si dhowmasho wax ugu imaanaya wiilkiisa, wuxuuna bilaabay markaan wiilkiisii la hadlo. Waxauna u sheegayaa wiilkiisa inuu u dhaqmo si hagaagsan, haddii kale askarta xabsiga ayaa dili doonta, waxayna ka dhigi doonaan inuu isaga isdilay. Laakiin Eric dabeecadiisa marnaba ma aysan isbedelaynin, waxaana markaana ugu haystay in isaga iyo aabihiisa xiriirkoodii mar hore uu kala jarmay. Si kastaba haddii aabihi Neville halkaasi waa uu kusoo tegay isagoo markaana soo baxay. Maalintii xigtay ninka Ericga waa uu soo baxay isagoo markaas soo aaday banaanka, waxuuna doonaya inuu banaanka waqti kusoo qaato. Banaankana ciyaar ayaa lagu ciyaarayay, laakiin ilaalada waqti xadirkana taakataaka ayay ahayd. Markuu halkaas imaadana wuxuu markaana arkaya Jaago iyo asxaabtiisa oo markaana korka fiirinaysa, waxayna doonayeen in isaga halmar soo weeraraan. Kadibna ninka Ericga waxaa markaana soo waday waardiyaasha iyagoo markaas u keenay kooxdii la talinta ee Olivier. Waxauna bilaabay ninka Ericga inuu halkaas sigaar ku cabo, laakiin waxaa loo sheegay inaan halkaan loogu talagelin in sigaarka lagu cabo. Waxayna bilaabeen Oliver iyo kooxdiisa inay markaana waaniyaan ninka Eric ahaa, laakiin ninka Ericga maarnimo qalbigiisa muusan isbedelaynin. Maalintaas kadibna ninkii Jaaga waxaa markaan ogoleen inuu soo laaluushay saddex maxbuus si markaan u weeraraan ninka Eric ahaa, laakiin natiijahan kooxdii uu soo diray Jaaga waxay markaana jebinayaan qolkii ninkii Eric ahaa. Mid ka mid ah kooxda la talinta oo lagu magacaabo Xasan ayaa markaana wax u arkayaa in markaana weerar lagu soo yahay ninka Eric ahaa. Wuxuuna ninka Xasan u imaanaya ninka Ericga, wuxuuna markaana ku yidhi: "Waanaad naftaada ka taxadartaa, maxaa yeelay dad ayaa kugu soo wajan in adiga ku weeraraan." Wuxuuna markaana ku canaananaya inuu naftiisa ilaaliyo, laakiin ninka Ericga ayaa markaana wuxuu ku yidhi: "War aniga weligeyba sidaan ayaa hamaan laga yaab inaan sidaan iska bedelo, maxaa yeelay anigoo 2 jir ayaa xabsigaani soo galay, xabsigan ayaan ku aqliystay oona kusoo barbaaray." Intaa kadib kooxda la talinta ayaa markaana soo wadiigoo markaana keenay qol.
Isagoo maxaabiis badan waxay bilaabeen markaana waaniyaan, laakiin markii kooxda la talinta halkaas ku wada sheekaysaneen, waxuu bilaabay qof walba inuu ka sheekeeyo sheegtiisa, isagoo markaas qof walba uu ka sheekeynaya taariikhdiisa. Jawiisa markiiba wax uu noqday mid kacsan, iyagoo markaasi dhex martay dood kulul. Si kastaba haddii Nick Olivier waxuu bilaabay inuu markaana maarayo xaaladda jirta, isagoo markaas dejiyey maxaabiistii si uu markaana u caawiyo si iyagu isku fahmaan. Maalmahan markaana way isii daba jireen. Ninka Erigana waxa uu bilaabay inuu si joogta ugu qayb galo fadhigii la talinta, isagoo markaasi leh dabeecad degan oo aanan ahayn sidii hore. Waxuuna ilaalinaya qaabka fadhiga, waxuuna sidoo kale bilaabay inuu ilaaliyo isku xirnaanta kooxda. Si kastaba hatii aabihiisii Nevillena waxuu markaana ka caroonayaa in wiilkiisa markaana uu la saaxiibay maxaabiista madowga ah. Laakiin aabihi Neville waxaa markaana ka hor amaanay wiilkiisa, isagoo markaas u sheegay inuu isaga keliya ogolaaday kala fadhigaana la talinta ah si uu markaan u bartay ninka Olivier ah, waa uuna ku khasban yahay inuu markaas raaco sharciga. Sidaas awgeed ayuuna saaxiibka u noqday maxaabiista madowga ah. Wuxuuna ninkii Erga usii raacanaya aabihiisa: "Adiga waxaad doonaysa, aab, inaad soo farageliso wax alaala wixii nolosheeda quseeya, midaasna maa mid aan ka ogolaanayo." Maalin maalmaha ka mida Ereg waxuu markaan aadaya qolka jimicsiga, halkaas uu kula soo biiray ninkii lagu magacaabay Xasan iyo xubno kale, kuwaasoo ka mid ah kuwa isla qaadanayna fadhiga la talinta. Waxyar kadibna Neville ayaa markaan usoo galay, isagoo markaas isha ku haya eyga. Eragna waa uu soo dhaqaajay, isagoo markaan yimid qolkiisa. Intuu qabaysanayn waxaa si lama filaan usoo weeraray maxbuus uu soo diray ninkii Jaago ahaa. Ninkiina wuxuu isku dayay inuu ceejiyo, laakiin ninkii Eragana waxa uu guuleystay inuu ninkii la dagaalamo uuna iska dhiciyo. Waxuuna ninkii Eraga ku guuleysanayaa inuu ninkii afkiisa ka soo saaro qofka isaga soo laluushay. Markuu midaana maqlay ninka Eraga aad buu u xanaaqay, wax uuna bilaabay inuu markaana soo qaato hubkiisii macmal ka ahaa. Markii ninka Erega hubkiisa soo qaatay, markaana waa uu soo dhaqaajiyay, waxuuna bilaabay inuu markaana soo weeraro ninkii Jaaga ahaa. Waxuuna bilaabay inuu markaa isku dayo inuu ka takhaluso ninkii Jaaga ahaa, laakiin ninkii Jaaga ahaana isaga waa u isdifaacay, waxayna bilaabay inay dagaalamaan. Intaa kadibna ninka Erega halkaasi waa uu kasoo tegay, isagoo markaas dhaawac usoo geystay ninkii Jaaga ahaa. Laakiin isla markiiba kooxda la talinta ayaa markaana qabatay, waxaana bilaabay inay markaana jawaab ku xirxiraan. Laakiin waxaa halkaas la joogay maamula xabsiga, waxaana markaana ku yidhi: "Adiga maxaa kaa qaadan maanta 12-ka dagaal miyaad ku jiraysa iyo rabsho?" Waxaana markaana isla markiiba halkaas imaanay ninkii Jaaga ahaa. Ninkii Jaaga ahana dhaawac ayaa ka muuqday. Ninkii Eragaana markuu ninkaan arko waxuu bilaabay inuu markaan u fafagto, laakiin waxaa ka qabanaya ninkii maamulaha ahaa, isagoo markaas ku yidhi: "Adiga markastaba waxaad jeceysa inaad balaayo dhexda ugu jirto. Warbidaani waa laga fiican yahay, waanaad noqotaa nin wanaagsan si aad xabsigan ugu baxdo." Laakiin ninkii Eraga asiga midaasi muusan kala jeclayn. Intaa kadibna ninkii Erga markaana waa uu soo baxay, isagoo markaas arkaya inuu aabihiisii la hadlayo ninkii Olivier ahaa. Kadibna dhammaan asxaabtii way soo wada baxeen, iyagoo markaana mid kala fadhigii, waxaana bilaabay inay markaa dhammaantoodii sheekaystaan. Sidoo kalena waxay ka tashanayeen dhibaatada iyaga loo geysan karo iyo midda ay geysan karaan. Waxaana sidoo kale halkaas la joogay Erga aabihiisa, isagoo markaas lagu soo daray kooxda, laakiin isaga midaas aad bu u necbaa. Muhiimadiisana waxay ahayd inuu ilaalsado wiilkiisa oo keliya, midaas oo keliya ayuu ka fikirayay. Laakiin ninka Olivierana wuxuu markaan ku khasbiyay inuu dhammaan dadkaan mideeyo, maxaa yeelay sida Erga aabihiisa wuxuu midab soocayaa dadka madowga ah. Intaa kadibna ninka Erga markaan uu soo baxay, asagoo markaan yimid qolkiisa, waxaana markaana qolkiisa uga dawamaanay aabihiisi oo aad u caraysan, maxaa yeelay ninkan Erga waxa uu saaxiib dhow noqday dadkii madooba. Laakiin ninka Erga wax markaana ka xanaaqay kontaroolka ku hayo aabihiis, waxuuna bilaabay inuu markaan aabihiisi weeraro. Laakiin aabihiisna isaga muusan ka liidin, waxay bilaabeen markaan labaduba dagaalamaan, isagoo aabihiisa midaas ay tarbiya ka ahayd. Isla markiiba waxaa halkaas imaanay ilaalada. Ilaaladina waxay markaana qabteen ninka Erag ahaa. Ninka Eragaana isagoo ilaaladii ay hayaan ayuu markaana wax u darbeynaya aabihiisa. Kadibna ilaaladii waxay bilaabeen markaan ciqaabaan. Ciqaab dheer kadibna ilaaladii waxay markaana soo deynayaan ninka Erag ahaa. Laakiin ninka Eragana wuxuu markaana dhibsaday wejiga aabihiisa. Intaa kadibna ninka Eraga waxaa markaana u imaanay gadoomiye xabsiga, waxaana markaan gadoomiye xabsiga weydiinaya siday wax u jiraan. Waxauna bilaabay inuu markaan wax walba u sharaxo, isagoo markaas u sheegay in aabihiis isaga ay kala dhexeyso cadaabtinimo xoog leh. Sidoo kalena maamulihii xabsiga ayaa markaana wax u sheegayaa inuu aabihiis isku dayay xitaa isaga inuu dilo si uu markaana isaga u badbaadiyo, maxaa yeelay dhammaan maxaabiistan waxay doonayeen ninka Erga inay ka takhalusaan, maadaama rabshadiisii aada u badnayd. Laakiin aabihiisii markasta wax u helanaa inuu wiilkiisii badbaadiyo. Intaa kadib ninka Eraga intaas ayuu gartay, wuxuuna bilaabay markaan aabihiisi habsi uuna ku ooyo, maadaama aabihiisa markasta uu naxariisan jiray. Waxaana markaa ninka Eraga ku beermay jecelkii aabihiisa. Iyagoo aada isku necba ayaa markaana waxay noqdeen kuwa aada isku jecel. Intaa kadibna Erga aabihiisa waxa markaan lagu soo xukumay sanado dheeraada. Ninka Eragana markaana waa la fasaxay. Inta uusan bixinin ninka Erega wax markaan la kulmay aabihiisa. Aabihiisana wax markaana ku yidhi: "Wiilkayga, waanaad adiga bannaanka tagtaa ood xurmadaada heshaa." Laakiin wiilkii Eragaana midaas aad ugu murugsanaa. Isagoo murugsan ayuu markaas aabihiisii kasoo tagay, isagoo markaan usoo baxay bannaanka. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanay filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas way nabaadiino.